Gabar yaroon dhalay oo ciyaalka ixiray ka mid ahayd oo un kolley la marin habaabiyey ay inay maanta geeriyootay, aanay isdishay ayaa la iisoo sheegay inay isdaldishay. Adigu waa laga qarinayay geerideeda inay, maxaa la yidhaha, inay isdaldashay, icdaad inay adiga ay xarig soo suratay meel sare. Marka 3 beri ayay isbitaal ku jirtay, waa sida la ii sheegay. Nin abtigeeduhu maanta ii soo sheegay oo yacni nin wanaagsan ah oo kolley meesha joogay, saacad ka hor ayay dhimatay ayuu ugu yiri. Kolley ninkaasuna nin been sheegaya ma ahan, nin been sheegi doona ma ahan, waa nin dadka wan wanaagsan ku jira. Abtiyaalaha xumaanta yacni horay yacni uga qayb qaadanaya ka mid ma ahan, waa abtiga keliya toosan, maxaa la yidhaahdaa, oo yacni xaqnaaska oo Ilaahay dartiis ah, ma fahanta abtiyaa? Adigu wuxuu ii sheegay gabadhii yareedoon dhalay inay geeriyootay maanta, inay iska soo xidhay, inay isku soo xirtay adigu xarig, inay soo suratay meel sare. Sidaa kabacdiina inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, isbitaal in loola orday, isbitaalkii inay ku jirtay adigu beryo. Kabacdiina adigu maantadan, maxaa la yidhaahdaa, saacado ka hor yacni in mashiinkii dhimashada laga furay oo ay sheegeen maskaxdu inay beri hore dhimatay, laakiin wadnaha ay ka nooshahay. Marka kolley gabadhaa way dhimatay, way naga baxday, Allah u naxariisto. Laba ragcaan tukaday, waa yacni waa iska cafiyey. Waxaa uun sabab u ahaa dad bani aadana maanta caasi waalidiinnimo inay ku dhimato. Adigu sixir, saangudub, xaasidnimo, waxay noqotaba masiibada adduunka. Yacni dad ayaa uun Ilaahay xisaabinaya. Kolley anigu maanta waa noolahay oo waan ku cafiyi karaa, laakiin canugaa saqiirkaa maanta naftiisa ku, canugaa maanta naftiisa ku, gabadha Soomaaliyeeda muslimadda ee caasi waalideynka aad ka dhigtay nafteeda ku qamaartay, cafiyey, laakiin nafsadeeda uun adiga Maxamed Nuur Duublow iyo Saare Kulanay ya iyo dadka asxaabta oo yacni gaashaanbuurta Danfarow, maalinta qiyaame Caasho shalay dhimatay, saacad ka horay dhimatay, maantay dhimatay, adigana beriyaa dhimanee insha Allah. Kolley Ilaahay iguma talagelin adduunka, caasi waalideynna maanay ahayn, ya caasi waalideynna maanay ahayn. Ilaaha jecel, qof ahlu diinahay ahayd, 114-ta dhammaysa, Sheekh Cumar Faaruuq axaadiistiisa dhegaysan jirta, ya tafsiirka Qur-aanka baranaysay. Kolley Ilaaha u qadaray, adigana laga yaabay sabab inaa u tahay ama sixir ama xaasidnimo, yacni inta aad ku xamaalatay ama haddaad faraxumaysay, adigu wax allaala waxaad ku samaysay, kolley qiyaamahay kaaga horeeyaan. Maalinta qiyaamo ee Ilaaha weyn hortiisa la taagan yahay, maalinta yowma yafaru almar'u min aqiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli mri'in minhum yowmaidin sha'ni yugniih, wujuuhun yowmaidin musfiratan asfar, wejigeeda yeelow uu noqon doonaa sacfraan insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley waa baxday, waynana dhaaftay, laakiin laga yaabee dunida inuu Ilaahay ugu talagalay intaasay ku lahayd dunida inay ka qaado, ya intaasay ku lahayd dunida.
Laakiin inuu waa las dulmiyaa, madluumkeedaan ahay, madluumkeeda ayaan ahay. Adigana daalimkeedaad ahayd, adigay madluum kuu noqotay. Axmed Cabdisixir abtigeed ayaa soo sheegay oo waxyar isoo ka hor isoo wacay. Nin ma ahan been aan uga bartay, waa fahantay. Kolley waxaa nasiib u yeelatay inaa maskaxda intaad ka damage ka gaarsiiso maanta isdisho. Yaa faamili qurux badan oo dhaqan inaad dekan daakan ka dhigto, ma fahantay? Way xanuun badan tahay. Maxaa u malay lahayd canug muslin eed ka dhigtay caasi waalideyn, aad ku xamaalatay, ilmaha kuu xambaaray, guriga kuu dhaqay, cunto kuu kariyey, waxaad doontoo kalena aad ku samaysay, yaa waalidkeed aad ku dirtay, shahaado suur aad ka dhigtay. Maxaa gabadhayda gubaay? Yaa maxaa canugaa saqiir, maxaa gabadhaa gubaay? Saqiir ma ahayn, dembi iyo xasanay kala leedahay maanta, laakiin nafsadeedii dhammeedaa lagu waayey. So adduunyada mataacu lquruur waaye, mataacu lquruur, lacibun wa lahwun, waa cayaar adduunku. Caasha Daa'uud waa dhimatay, ama ku farax ama ka nax. Kula nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsun daa'iqat almowt. Ahay, ilaa gafkeena geeradeena ha kulmin. Hooyaday anoo ii ducaynahay dhimatay, ayadan anoo qalbiga uga xunay dhimatay, laakiin nasiibay leedahay. Maanta laba ragcaan u dukada, waa iska cafiyey, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey. Waa fahantay? Wax badan Ilaahay baa u baryay, salaatuleylaan ku dukaday, wax badan Ilaahay ayaan u baryi jiray inuu iga hormariyo. Way dhacda maanta, Ilaahay wuu qabtay, laakiin Allah iga cafiyo. Taa ma aanan garanayn, xanuunkaa iga tan badnaa waqtigaas. Yaa gurigaada ku nooleed iyadoo gabadhayda yaran dhalay ah ee aanan u quurin isheeda tif inuu ku dhaco, inuu nin islaameed ay gurigeeda ku hoyato. Bal ina Nuursan Buurow, maalinta qayaame rakuubkeeda inaad taha laga yaaba, insha Allah. Iyo Sahre Kulaney, Sahre Axmed Kulaney, gurigaygii ka saartay, geerideeda maanta ku farax, insha Allah. Caasha waa dhimatay, nasiibay leedahay. Madluumkeedaan ahaay, qofkay dulmidaan ahaay, aabbihii dhalay laga soo gooyey soo xambaarayaan ahaay, dhididkiisa ku soo koriyey. Adigana madluumay kuu ahayd because waa isticmaashay, caasi waalideynaa ka dhigtay adigu ama baab, yacni reer waqooyigaa, reer Jabuutiyaa dhihi jira, waa lay baabay, ama sixir ama si kale adigu u isticmaal. Waalid baan ahay aan xumaan canugiisa la jeclayn. Waa fahantay? Maanta adduun waa ka tagtay, aakhiri yacni way naga horeysaa. Yacni mucjisooyinka ka dhaca adduunkay ka mid tahay family dhan ee dhisan, ya qurux badan, ilaahooda ku xiran, diinta baranaya, dhaqankooda, tarbiyadooda haysta. Yacni maxaa ka macaashtay? Kugu imaanay adigana maalinay kugu imaaneen. Ogsoonow, maanta way dhimatay, maanta iyada way dhimatay, way naga, waxay tahaba way naga horeysaa. Ma fahantay? Way naga hooseysaa. Xabaasheediyaa diyaarsan, waxayna nasiib u yeelatay. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, meeshii dhacankaa ku bixi waa lagu dhigi wari sayidka. Dhulka waa u jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, oo meeshii dhacaankaa ku bixi waa lagu dhigi. Waxaa qorneed inay ku dhalato Ceelbuur.
Inay ku soo korto Xamar, Etoobiya inay imaato, ya Etoobiya inay imaato, inay Denver Colorado iigu imaato, inaa gurigay kala baxdo, gurigeyga inaa kala baxdo, gurigaada inta geysa qidaamo aa ka dhigato, aa lacag ku qaadato, aniga ii isticmaasho igu dirto, anaa waalidkeeda. Yaa ma fahante? Maantane sorry, wallaahi dadka hoosta ka ooyaan ahay, ma aqaana emotionka maanta waxa iga keenay. Dadka hoosta ka ooya ahaan jiray oo qalbiga hoose ka ooya, laakiin adkaysi waa dhammaaday haddii fool imaataa la yiri. Ma fahante? Meelay ku geysaba godobteeda la caraaw.